Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Siciid Deni oo dhaafi doona Farmaajo iyo Muuse Biixi haddii hal arrin laga ogolaado. Waa warka ama qodobka ugu horeeyo, kadibna isla war aan sidaas uga fogeyn Puntland oo Laascaanood ah ayaan eegi doonaa ee fadlan daawada ila dhammayso warbixintan. Xasaradaha la abuuro dhammaadka muddo-xileedka waxay u muuqdaan xirfad adduunka balse cusub ama ku cusub madaxda Soomaalida. Inaan muddo-xileedka la ixtiraamin ayaa madaxda Soomaalida ku xooggan wakhtigan. Madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa isku ridaa miirbeel siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada. Waxay abuuraan hannaan doorasho oo loo jeedo in iyagu uu u xaglinayo. Mararka qaar ma rabaan inay hannaankaas tartan ku galaan ee waxay noqon kartaa mid ay ku raadinayaan buuq iyo isqabqabsi ay ku sii dheeraysan karaan maalmaha xukunka. Aan soo qaadanno dhacdooyinkii u dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeexday hab doorasho oo ay u badin karto isaga iyo kooxdiisa, waxaase ka dhashay diidmo iyo buuq siyaasadeed. Wuxuu ka macaashay 1 sano iyo 3 bilood oo muddo kororsi ah. Mucaaradkii ka soo horjeeday iyaguna waxay ka faa'iideen in hanaankii uu rabay la diido, kadibna la galo doorasho loo siman yahay, taas oo keentay in xukunkii ay ka qaataan. Muuse Biixi Cabdi waa tusaale kale. Markii la gaaray dhammaadka xukunkiisa, wuxuu hindisay muran doorasho. Kooxdiisu waxaa la aaminsan yahay inay fahamsanaayeen inaan laga yeeli doonin in doorashada guud laga soo horumariyo midda ururada. Buuqii ka dhashay ayaa Muuse siiyey muddo kororsi. Bishan aynu ku jirno ee Noofembar waxaa Muuse u bilowday sanadkii labaad oo muddo kororsi ah. Laakiin dhanka mucaaradkuna waxay ku guuleysteen in doorashada madaxtooyada lasoo horumariyo oo midda ururada dib loo dhigo. Odayaal beeleed ayaa keenay xalkan. Muuse midna waa u martay, midna waa laga diiday. Hadda xaaladdu waxay ag taallaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ilaa hadda ku dheggan yahay nooc doorasho oo loo arko inuu 100% isaga ku badin karo. Wuxuu durba aqbalay in doorashada oo dib uga dhacdo 8 Janaayo 2024 oo uu ku egyahay muddo-xileedkiisu. Mucaaradka Puntland waxay u dirirayaan inay laba arrimood hor istaagaan. Mid waa muddo kororsiga, midna waa nooca doorasho ee Siciid Deni usii xaqiijinaya guusha. Inay labadaba ku wada guuleysan karaan inay baajiyaan uma badna. Marka xaaladahan oo kale la yimaado, waxaa laga filayaa diiwaanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya in midna uu qaato qofka xafiiska fadhiya, midna mucaaradka. Deni inuu labada kiis mid ku adkaado ayaa muhiim u ah sida ka muuqata isaga iyo xulufadiisa. Haddii uu ka miro dhaliyo in doorashada lagu galo hannaanka uu isagu wato, wuxuu kaga duwanaan doonaa Farmaajo iyo Biixi meelmarinta hannaankiisa doorashada. Balse haddii uu taas waayo, haddana uu muddo kororsi waayo, waxay ka dhigan tahay inuu dhibco ahaan iyo xaalad ahaanba ka hoos mari doono labadaasi hogaamiye. Waa adag tahay in madaxda Soomaalidu la yimaadaan dhammaadka muddo-xileedkooda dhaqan u dhigma midka ka muuqda maalinta ay xukunka doonka yihiin. Dadweynuhu waxay hadda isha ku hayaan labada kiis ee muddo kororsiga iyo hannaanka doorashada midda uu Siciid Deni ku adkaan doono 45ta cisho ee soo aadan. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag sidaad u aragto. Markana aan isla fiirino Habar Jeclo oo hubkeeda wadata ayaa jiidaha dagaalka hub iyo gaadiid cusub geesi. Muuqaalkan soo socdo ila daawo.
Taliska guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in cutubyo ka tirsan hay-adda sirdoonka Somaliland oo ah hay-adda amniga dalka ugu sarreysa ay maalmahanba wadeen howlgallo qorshaysan oo kooxaha nabaddiidka ah xididada loogu siibayey. Taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafe Maxamed Xasan Bacaluul oo ah taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa la arkay islamarkaasina lagu dhex arkay isagoo ku dhex sugan deegaanka Buqdharkayn, waxaana wararka aanu halkaasi ka helana ay sheegayaan.
Ama warka ka soo baxay talisku uu baahiyeyna uu ku sheegay in deegaanka Buqdharkayn uu ku sugan yahay taliyaha sirdoonka Somaliland, oo hore huwantu ay u sheegeen inay halkaasi gebi ahaanba guryihii ku yaalay ay burburiyeen oo cagaf geliyeen. Waxaanay hay-addu caddaysay, islamarkaasina warka ka soo baxay lagu sheegay inay halkaasi hay-adda sirdoonka Somaliland ay ka fuliyeen howlgallo waaweyn. Taliska sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale waa taliyaha sirdoonka Somaliland ayaa ah taliyo waayo araga oo dardarna muujiyey intuu xilka hayay. Waxaana qoraalka hay-adda lagu sheegay in taliyaha sirdoonka iyo cutubyo kaloo ka tirsan ciidamada sirdoonka Somaliland ay howlgallo waaweyn sidoo kale ka fuliyeen deegaanka Ogo. Taliyaha sirdoonka oo hogaaminayay cutubyo ciidanka sirdoonka ah ayaa sababtoo jiidaha dagaalka u tegay ayaa lagu sheegay sidii ay ahayd sidii huwantii cadowga Somaliland kusoo duulayba xididada loogu siibi lahaa. Haddaba safarkan kadiska ee taliyaha sirdoonka Somaliland ku tegay jiidaha dagaalka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula soo galay sawirada ayaa war hoosoon helina waxa uu sheegaya inuu gogol xaad u yahay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegi doono jiidaha hore dagaalka. Warkan ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee uu taliyuhu ku joogo furimaha dagaalka ee gobolka Sool ayaa waxaa isna caawa ka soo baxayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool war tilmaamaya in halkaasi caawa lagu dilay islamarkaasina lagu toogtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taliya Cabdimadoobe. Haddaba markaad arrinkaasi laysku soo xooriyo, xaalkuma noqon karaa in madaxweyne Biixi deg deg jiidaha dagaalka uu tegayo, islamarkaasina uu iclaamin doono dagaalkii huwanta ka dhan ahaa oo daba dheeraada, maadaama wada arkaysaan in taliyihii sirdoonka Somaliland uu ku sugan yahay caawa jiidaha hore dagaalka? Waxaa la odhan karaa wuxuu gogol xaadh u yahay madaxweynaha Somaliland oo halkaasi safar degdega ku tegi doonaa, islamarkaasina wuxuu iclaamin doonaa madaxweyne Biixi sidii loo soo afjari lahaa huwanta ka dagaalamaysa gudaha Laascaanood.